أحبك مثل ما أنت، أحبك كيف.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Guur waa erey aynu aada u wada jecel nahay, waa erey ay dhegtu ku raaxaysato inay maqasho. Waa waxa aynu dhammaanteenu markaynu yaryarnahay ku wada riyoono inaynu wada dhisno guri farxad, reynreyn, raaxo iyo jaceyl lagu noolaado. Waa waxa qof kastoo naga mid ah uu rajeeyo mustaqbalka inuu la kulmo lamaane uu fahmayo, jaceyl u naxariista oo ihtimaam iyo daryeelna siiya. Nasiib daro, riyooyinkaasi dhammaanteenu isku si nooguma rumowdo. Qaarkeena nasiib daro waxay la kulmaan dhibaato, rafaad, walbahaar, kadeed guurka kadib. Way badan yihiin fariimaha isoo gaara oo arrintan ka turjumaya, oo arrintan ka sheekeynaya. Waxaa ka mid ah middan, waxay tiri: ninkayga waxaan isqabnaa muddo 3 sano ah, waxaan u hayaa caruur, caruur ayaynu leenahay, balse sanad kadib guurkeeni ninkaygu wuxuu igu noqday nin kale. Ninkii aan guursaday ma ahan, ninkii aan jeclaa ma ahan, wuxuu noqday nin kale. Ima tusiyo wax jeceyl ah, ima tusiyo wax naxariis ah. Markaan usoo dhawaado oo aan damco inaan la sheekaysto, wuu iga cararaa, wuxuuna igu dhahaa: naga fogo meeshaas, naga tag. Markaan u bilaabo sheeko, meel kale isaga mashquulaa, ma jecla sheekooyinkaaga inuu dhegeysto. Maxaa ku dhacay ninkayga? Waxaan ka sheekeysanahay inuu gabar kale la sheekaysto. Kadibna waxaan bilaabay inaan dabagalo oo fiiriyo see wax u jiraan. Dabacadiis markaan ka shakiyey oo aan arkay dabacadiis bedelay, waxaan bilaabay inaan shakiyo. Shaki ayaa igu dhashay. Kadibna waxaan ogaaday inuu gabar kale la sheekaysto. Waxaan ku yidhi: maxaa waxaan sameynaysa, maxaa iigu sheegaysa inaan gabar kale la sheekaysatid? Wuxuu igu yidhi: hawshaadu ma aan adiga midaas, wax kaaga jirana ma jiraan, guriga joog mise ka tag, doorashada aday ku jirtaa, qaraarka rabti qaado, ku nolow gurigaan haddaad rabtid inaad ku noolaatid, haddaadan rabinna waad bixi kartaa. Maxaan sameeyaa? Anigu ma diidani ninkayga inuu guursado, balse waxaan jeclaan lahaa inuu dareensiiyo jacaylkii aan ka heli jiray, naxariistii aan ka heli jiray, intii oo dhan kama hayo. Maxaan sameeyaa? Dhibaatadu waxay tahay annagoo aanan marka hore ka fiirsanin doorashada. Qofkeena qaraarka ugu muhiimsan ee noloshiisa uu qaato waa qaraarka guurka. Guurka wuxuu ku dhisan yahay nafsadaada, nafsada lamaanahaaga, nafsada caruurtaada, mustaqbalkaaga oo dhan ayuu ku xiran yahay. Fiiri, qofkeena marka uu rabo inuu meel aado, meel u safro, xataa magaalo meel dhow ha ahaato, magaalo meel dhow ku taalla ha ahaato, muxuu sameeyaa? Wuxuu baaraa wax walba oo ku saabsan safarkaas. Wuxuu baarayaa oo raadinayaa magaaladaasi inta ay u jirto kilometer. Kadib wuxuu raadinayaa gawaari maa loo raaca mase waxaa loo raacaa diyaarad. Wuxuu raadinayaa wax walba oo meeshaasi ku saabsan, halkii uu ku degi lahaa. Wuxuu raadinayaa sidoo kale sahaydii uu u qaadan lahaa waddadaas, inta maalmood ee uu ku noolaan lahaa magaaladaas ayuu qorsheynayaa. Iskama baxayo isagoon intaasoo dhanin ka fiirinin, intaasoo dhan baarin. Somaa haddaba fiiri meesha, waxaynu baarnaa, waynu raadinaa, waynu juhdi gelinaa safar gaaban, balse safarkeena ugu muhiimsan nolosha, safarkaas waa guurka, ma siino wax ihtimaam ah. Maxaa dhacay? Waxayna u baari weynay safarkan dheer, safarkan qofka aynu nolosha la qaybsanayno. Soo ma mudna isagana inaynu gelino juhdigeena oo dhan, inaynu baranno, inaynu isdiyaar garayno oo aynu diyaar garowno hadda, akhrino bugaag badan oo ku saabsan guurka, inaynu qaadano koorsooyin badan oo ku saabsan guurka? Mise waxaan galaynaa anaga oo ummi ka ah, waxba ka ogeyn, hodhown waxaan la kulmaynaa arrimo hodhow aynu dhahno: ha, saa ma filanaynin, maxaa guurka sidaana?
Waa ayaan daro in qofkeena uusan u diyaar garoobin, uusan baarin, uusan baranin, uusan qaadanin koorsooyin ku saabsan guurka. Uu iska gal u maleeyo wax caadi ah, wax fudud, balse u diyaar garoobo wax walboo kaloo ku saabsan noloshiisa. Wax walbo aynu samaynin oo kale waynu baranaa, waynu raadinaa, waynu baarnaa waxaan ka ahayn guurka. Midna ogow, guurka waa waxa ugu muhiimsan ee aad qaadatid noloshaada. Haddaba doorashadu waa meesha ay ka bilaabato mushkiladda oo dhan. Doorashadu waa meesha ay ka bilaabato wax walba, dhibaatada oo dhan meesha ay ka bilaabataa. Haddii aynu qaldanno oo aynu khaladno doorashada, dhammaadkana wuu khaldamayaa. Bilowga iyo dhammaadka way isku xiran yihiin. Sideed ku bilowday noloshaada markii hore? Waxaad ku bilowday doorasho wanaagsan oo aad u fadhiisatay khidad iyo wax walba u dejisatay, mise waa iska gashay adigoo indhaha xiran, kadibna waxaad aragtay waxaan filanaynin? Mushkiladdu waa halkaas, mushkiladdu waa halkaas. Saa darteeda waxaan ku hayaa maanta shan shay oo ay khasab tahay inaad si fiican u fiirisid ama aad ka fogaatid intaadan qaadanin qaraarka guurka. Maxay yihiin shantan shay? Kow, guurka ha ku degdegin. Wax lagu degdega way badan yihiin waxaan ka ahayn guurka. Haddii lagu dhihi jiray guurku wuxuu ku fiican yahayba degdeg, maanta kadib si fiican u fiiri ereygaas, ha iska qaadanin arrintaas. Waayo fiiri, markaan degdego maxaa igu dhacaya? Markaan degdego waxaa igu dhacaya inaan la kulmo waxyaabo aanan hodhow haddaay intaan banaanka joogay aanan u aabayeelin, aanan arkaynin ayaa igu soo baxaya. Waxyaaba u dulqaadan karin inaan ku noolaado ayaa igu soo baxaya. Saa darteeda weligaaga ha ku degdegin qaraarka guurka. Qofka aada nolosha la wadaagaysa si fiican u baro, ka ogow wax walba oo qofkaasi ku saabsan, weydii su-aalaha ugu muhiimsan qofkaasi, ogow akhlaaqdiisa, dabeecadiisa, wax walbuu yahay ogow, si fiican u baar. Sidaad u baartid safarka aad aadaysid, wax walba uga ogaanaysid, dhinac walba aad uga baaraysid, uga baar qofka nolosha la wadaagaysidna, wax walba ka ogow. Kadib qaado qaraar adiga oo murtaax ah, adiga oo raaxa dareemaya, waayo qofkan waxaad ka ogaatay wax walba. Fiiri, waxaa ka wanaagsan in adigoo banaanka jooga ogaatid wax hadhow ku dhib ku keenaya, halkii aad ogaan lahayd adigoo gudaha ku jira. Soo maaha? Waa saas. Halkii marka aynu qofkii isdhexgalnay, aynu guri dhisnay, ay usoo bixi lahaayeen waxyaabaha u dulqaadan karin oo ay u adagtahay markaas inaan si sahla uga laabto, waxaa ii fudud anigoo gurigayga iska joogo oo aan qofna dhexgelin inaan ogaado waxyaabahaas. Taas sax maaho? Waan hubaa inaad igu raacsan tahay. Soo sidaas maaha? Waa sidaas. Haddaba ha ku degdegin guurka. Midna ogow, wixii degdeg lagu fuulo degdeg ayaa loogu soo degaa. Midda labaad, ha ku raaligelinin guurkaaga cidna. Iga qor midaan, weligaaga guurkaaga qof ha ku raaligelinin aan adiga ahayn. Marka adiga raalli ku tahay guurkaaga guurso, ee ha guursanin qof kale ayaan raalli ku gelinaya, ayaan ku raaligelinayaa, qof aan jecel ayaan ku raaligelinayaa. Waa dhibaato aada u weyn oo haysata gabdhaheena iyo wiilasheena, waa midaas. Weliba gabdhaha. Waxay igu tiri gabar, aabahayga wuxuu ila rabaa inaan guursado inaan jeclayn, maxaan sameeyaa? Anigu waan ogahay qofkaasi inuusan ahayn dooqeygii, waan ogahay inaan noolaan karin qofkaasi, waan hubaa, balse maxaan sameeyaa? Waalidkaygu madax adag yahay, wuxuu rabaa inuu madaxa ii geliyo qofkaas, maxaan sameeyaa? Ma ku raaligeliyaa waalidkayga dartiisa? Ogow, shaki kuma jiro, waalidku wax walba way naga mudan yihiin, jacayl, naxariis, wax walba way naga mudan yihiin, madaxay noo saaran yihiin. Laakiin midaan ogow, qaraarka guurka waa mid adiga kugu saabsan, waa mid adiga ku khuseeya. Sababtu maxay tahay ma garanaysaa? Sababtoo ah dhibaatada ugu horeysa qofka la kulmaya waa adiga, qof kale ma ahan. Qofka ugu horeeya dhibaatada ugu horeysa gaaraysa waa adiga, qofka ugu horeeya ku dhibtoonaya waa adiga. Haddaba qaraarkaasi ha noqdo mid adiga kugu dhisan, yuusan noqonin midaad qof kale ku raaligelisid. Qofku doono ha ahaado, raaligeli, U sheeg qaab wanaagsan, naxariis ku jirta ugu sheeg, oo baarinimo ah ugu sheeg, balse weligaaga madaxa la gelin meel mugdi ah aadan ogeyn adiga oo ku raaligelinaya qof kale. Guurkaaga yuusan noqonin mid ku dhisan raaligelin qof kale, balse ha noqdo mid ku dhisan raaligelinta naftaada. Aniga ayaa doonaya, waayo aniga ayaa ishuba qofkan wax walba oon doonayaan ka helay, qofkan waan ku kalsoonahay, waxaan kasoo bixi karaa mas-uuliyadda guurka, markaas ayaan guursanayaa. Ee uma guursanayo qof kale dartii, uma guursanayo qof kale inaan ku raaligeliyo. Midda saddexaad waxay tahay, ha guursanin maslaxad darteed. Waad fahmaysaa, waan og tahay waxaan ka hadlayo. Haddaba waxaa aada uga badan dhallinyaradana dhexdeeda guurkan dhibaatada badan hodhow ka dhasha, hodhow lagu kala dido, lagu kala cararo, oo laisku xanaaqo, oon laisfahmaynin. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah maslaxad. Qofkan asagoo u jeeda mushkilado cadcad oo ogyahay hodhow inuusan kasoo bixi karin, qofkan uu ku dhibtoonayo oo qofkan ugu jeedo inuu leeyahay akhlaaq iyo dabeecado xunxun, ayuu madaxa la gelayaa, wuu guursanayaa. Gabadha way guursanaysaa ninkan, ninkan wuu guursanaya gabadhaas. Muxuu u guursanayaa? Wuxuu u guursanayaa maslaxad. Wuxuu ku leeyahay hadda indhaha ayaan ka laabanayaa anigoo fiirsanaya maslaxadeeda. Haye, hodhow maxaad la kulmaysaa? Hodhow waxaad la kulmaysaa dhibaato ka weyn tii aad sawiranaysay. Wallaahi waan hayaa sheekooyin badan oo qaabkaas ku saabsan, qof sidaas oo kale qofka guursaday kadibna kala kulmay tii ugu darnayd oo hadda ay ka taagan tahay sideed uga baxaysaa qofkan, ha sideed uga baxaysaa qofkan, se hal mar un Ilaahu hal mar un yaa idinkala geeya. Weligaaga guurkaaga yuusan noqonin mid maslaxad ku dhisan shakhsi ah, balse ha noqdo mid adiga kugu dhisan qaraarkaaga. Midda afaraad waxay tahay, ha u guursanin dhibaato ku haysa darteeda. Warqad ayaa ii timid, waxayna igu tiri, waalidkayga aabahayga waan jeclahay, aada iyo aad ayaan u jeclahay, balse wuxuu qabaa xaas aan hooyaday ahayn. Way igu dirtaa mar walba, anigana waan u nugulahay aabahayga, waxaan jeclahay warkiis inaan yeelo. Mar walba wuu igu qayliyaa, waxaan buu dhahaa, ma waxba iima ogolo gabadh xaas oo eedada igu dirayso darteeda. Saa daraadeed waxaan dareemayaa cariiri, nafsadeeda waxay igu noqotay mid cariiri ah. Waxaan ku fikirayaa inaan guursado si aan mushkiladaasi u xalliyo. Waxaan ku fikirayaa inaan guursado si aan mushkiladaasi u xalliyo. Fiiri meeshaan, mushkiladaada laguma xalliyo guur. Iska xalli mushkiladaada hadda intaadan guursanin ka hor, si aad guurkaaga farxad uga heshid. Weligaaga iska ilaali inaad u guursatid si aad mushkiladahaaga ugu xalisid guurka. Guurku mushkilad ma xaliyo, mushkilad adiga ayaa xaliya. Haddii aad ka carartid mushkiladahaaga, way ku daba ordayaan weligaaga. Qaabka ugu wanaagsan aad mushkiladahaaga ku xallin kartid waa inaad usoo jeesatid oo aad ka hortagtid mushkiladahaaga oo aad xadda xalisid. Waxaa u guursanaysaa si aad mushkiladahaaga u xalisid. Oo yaa yiri guurka wuxuu xaliyaa mushkiladaha? May. Guurka ha ka raadinin farxad, adiga la aad farxadda guurka. Iga qor kalimadaas. Guurka ha ka raadinin farxad, balse adiga la aad farxadda guurka. Guurku asaga farxad iyo farxad la-aan murug ma keena asaga. Waa annaga qofka ka dhiganaya guurka inuu farxad noqdo ama inuusan farxad noqonin. Haddaba ha u guursanin si aad mushkiladahaaga ugu xalisid. Mushkiladaha guurka ma xaliyo, mushkiladaha adiga ayaa xaliya. Midda kale fiiri, guurka asaga ayaa wuxuu wataa mushkiladihiisa gaarka ah, ka waran iyo howlihiisa gaarka ah. Waxaad doonaysaa in kuwaasi aad kuwa aad wadatidna dusha ka saartid. Ka waran guurkaas muxuu noqonayaa? Ma guur farxad loogu noolaanayo noqonayaa? Ma guur farxad ayuu noqonayaa? Ma noqonayo. Waayo guur wuxuu noqonayaa asagoo dhan mushkilad socota ah. Haddaba guurka tag markaad mushkiladahaaga iska xalisid, adiga oo waxba kugu rarnayn, adiga oo faadi ah tag guurka oo faraxsan oo farxad diyaar u ah. Ha tagin adigoo murugsan oo mashaakil dusha ku sita si aad guurka ugu xalisid. Maskiinkaas kale ama maskiintaas kale isguursanaysayna mushkiladahaasi madaxa u gelinin, ee mushkiladahaaga iska xaliso kadibna guurso. Midda shanaad, ha guursanin Qofaad jeceshahay guurso qofaad isfahmaysiin. Maxay tiri? Waan ogahay hadda waxaad tiri see wax u jiraa soomaa, ma kuugu celiyaa mar kale? Waaya, mar kale aan kuugu celiyo. Ha guursanin qofaad jeceshahay, guurso qofaad isfahmaysiin. Midaan iga qor, jacaylka laguu sheegayo oo dhan waa isfahan bes, waa isfahan. Haddii aad heshid qof ku fahmaya oo isfahmaysiin oo dareenkaaga oo dhan fahmaya, waxaad dhibsanaysid, waxaad jeceshahay, wax walba kula fahmaya, waxaad heshay jecel. Jecel waad haysataa, wax kale ha raadinin, meeshaada fadhiiso. Run ahaantii, kadib markii aan in badan fiiriyey oo aan ka hadlay arrimaha jaceylka in badan, waxaan ogaaday jaceylka oo dhanba inuu yahay isfahan bes. Wax ka raaxad badan ma lahan, wax ka raaxad badan ma lahan, wax ka farxad badan ma lahan inaad heshid qofku fahmaya. Haddii aad heshid qofku fahmaya, waxaad heshay jannadaadii, waxaad ku nooshahay jannadii aad raadinaysay weligaaga. Sidaa darteeda guurso qof aad isfahmaysiin, ha guursanin qof aad jeceshahay oo keliya. May fiiri, tusaale ahaan, ha ka war haddii aad guurso qof aad u jeceshahay balse aad marnaba isfahmaysiin, ismaba fahmaysiin, isku dabeecada maba tihiinba, waxa aad dareemaysid kulama dareemayo, markaad murugsan tahay kulama dareemayo, markaad faraxsan tahay kulama dareemayo. Maxaad dareemaysaa? Balse waa jeceshahay qofkii. Maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa cariiri, waxaad dareemaysaa se waxba yihiin, maxaa waay qofka ay fahmaynin, maxaa waay qofka ay fahmaynin? Soo ma jeed? Haddaba maanta laga bilaabo si kalaan u fiirinayna arrinta. Waxaan guursanayaa qof aynu isfahmayno, qof fahmaya dareemahayga oo dhan, qof ifahmaya hataa waxa aan doonayo aniga oonan ka dalbanin. Maskaxdayda waxay kusoo dhacaysaa shay ayaan u baahanahay, markii wuxuu leeyahay, "Xabiib, waxaa rabtay inaan waxaas ku keeno, see ku ogaatay? Qalbigeyga miyaa ku jirtay? Waan ku dareemayaa, waan ku fahmayaa, saas ayaan ku ogaaday." Waa midkaas qofka kaa muda inaad guursatid ee ma ahan waan jecelahay oo keliya. Jeceyl aan fahan la jirin ma ahan jeceyl, wuxuu noqonayaa cariiri iyo walbahaar. Haddaba shantan shay iga qor, warqad ku qoro, derbiga ku dhajiso. Markaad ku fikirtid inaad guursatidna, la soo bax warqadaasi, fiiri mar walba shantan qodob, dul istaag oo fiiri, miyaan samaynayaa mise ma samaynayo? Haddii aan samaynaynin, guurkaaga wuxuu noqonayaa guurkii aad weligaagaba aad ku riyoon jirtay, guur farxad, raynrayn iyo farxad leh. Waxaan ku rajaynayaa mar walba inaad heshid jacayl iyo farxad aan dhammaad lahayn. Haddii aad ka heshay videogan, la wadaag walaalaha kale, saaxiibadaada kale, si ayagana uga faa'iidaystaan. Sidoo kale hanaga bakhaylin like-ta iyo dhiiragelintaada, waayo midaas aad ayay muhiim noogu tahay. Waad mahadsan tahay.
تضيق بي الحياة إذا بها يوما تبرمت، فأسعى جاهدا حتى أحقق ما تمنيت. هنائي أنت فلتهني بدفء الحب ما عشت، فروحنا قد ائتلفا كمثل الأرض والنبت.
أملي ويا سكني ويا أنسي وملهمتي، يطيب العيش مهما ضاقت الأيام إن طبت.
سكني
فيا
أملي ويا سكني ويا أنسي وملهمتي، يطيب العيش مهما ضاقت الأيام إن طبت، أيام إن طبت.